Nimanka waxaa leeyahay naga baqanina. Kolley waa baqdinuun waxa ay meelahaa sare nooga shaqaalaysiin waayeenoo had iyo gooraale habluhu way ka firfircoon yihiin. Aanay inamada u muuqanin dhaliilahoodu, hablaha waa la yareeyaa. Waxaan ka cudur daaranayaa uun laba shiroo kalaan saaka lahaa, laakiin maadaama barnaamijkan hablaha ay hablo wadaan, aniga qiimo gaaru ii leeyahay. Marka waxaan is lugta geli, xitaa albaabkana ha lagugu soo xidhee. Aad baan u bogaadinayaa oo yaro kaftamayaayo. Waxaa la yidhi gender balance-ku waa aad buu u hagaagsan yahay maanta. Nimanka waxaa leeyahay naga baqanina. Kolley waa baqdinuun waxa ay meelahaa sare nooga shaqaalaysiin waayeenoo had iyo gooraale habluhu way ka firfircoon yihiin, way ka cilmi badan yihiin, waana ka shaqo badan yihiin, commitmentkeenuna wuu ka sarreeya. Taasi shaki kuma jiro. Jaamac Muse Jaamac baa ii eraya. Marka had iyo gooraale si aanay inamada u muuqanin dhaliilahoodu, hablaha waa la yareeyaa. Marka waxaa leeyahay naga baqanina, hooyooyinkiin baanu nahay, hablihiinii baanu nahay. Waa kaa kaftankaygu. Markaa maanta climate change ayaa kolley aa ka hadlayseen. Hablo waxay ugu wargeliyeen uun in climate change-ka ay rabaan inay saamaynta ballaadhan uu ku samaynayo sida waddankeenoo kale oon aada ugu baraarugsanaynba iyo sidii wax looga qaban lahaa. Anigu un dhinac yar baan ka eegayaayo, xaggii mental health issueska ayaan rabaa inaan ka taabto. Horta saamaynta ay leedahay climate change-ku dee caalamka oo dhan waynu la simannahay. Meelo qaarana si gaara buu u affect gareeyey, kuwo kalena si ka yar. Anigu waxaan garanayaa Hargeyso oo biyaha barafka ah subaxii la diiriyo marka lagu fooldhaqanayo. Maantana waxaa arkaysaan air conditioner ka shidan. Taasi waxay idin tusinaysaa climate change-ka adduunka ku soo socda. Meelihii Imaaraadka aadka u kululaan jiray, imakaan ka imi 3 cisho ka horo, inkastoo aanay xilligan aada u kululaan jirin, laakiin qabow dee aad gariiraysid baa meelaha qaar aad ugu arkaysid. Marka isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay caafimaadku waa mid aada iyo aada u ballaadhan, laakiin waxaanuun ka soo qaadanayaa shayga ah mental healthka, oo ah maanka, arrimaha la xidhiidha caafimaadka maanka. Had iyo gooraale marka ay dhacaan aafooyinkaan ku soo qaadanayaa, ama waxyaabahan hurricaneska la yidhaahdo ama fatahaadaha, dhulgariirka, qof aan argagixin dunida ma jiro. Waxaan joogay Turki baan joogay 3 sannadood. Dhulgariirka ugu horeeya ee in yar dhaqaajiya, hurdadaa dadka ka tagta. Waa mental health issue. Stress bay leedahay. Waxay leedahay mid raaga iyo dee mid markaa kugu dhaco oo intaasuu gariirkaa iyo walwalkaa kugu keenaya, iyo midaan kaaba hadhinba. Iminka daraasado la sameeyey Ingiriiska waxaa la ogaaday 50% inay caruurta aad iyo aad iyo aad climate changeka iyo waxyaabaha aafaadka ahi ay qalbigooda iyo maskaxdooda aad u saamayso, maadaama ay ka nugul yihiin dadkii waaweynaa. Waxyaabaha ugu badan ee ka yimaado wakhtiyadaas climate changeku waxaa ugu badan uun post traumatic stresska ama disorderka. Taasaa very common ah. Innaga Somaliland habkaynula dhaqanno mental healthku wuxuu ka duwan yahay caalamka oo dhan. Qolaa noo timi, nooga timi Etoobiya maalin laweyto, waxay eegeen cisbitaalkeenna mental healthka ay dadkaasi joogaan. Waxay la hadleen psychiatristskii joogay iyo dadkii. Horta waxay aada ula dhaceen inaynu bixinno, muxuu ahaa, dawac bilaasha, hoy bilaasha, cunto bilaasha, dhar bilaasha. Dadka halkaa jooga kulligood waa wada bilaash. Ilaahay baa ugu soo dhiibay qolada qaadka iibisa. Qolada qaadka iibisa Ilaahay baa ugu soo dhiibay. Iyagaa bixiya lacagtaas, maaha mid ay dowladi bixiso, maaha. Creditkaa dowladda ku siin maayo, dowladihii horena ku siin maayo. Nimankaa qaadka ayaa lacag isku xukumay ay siiyaan dadka maankooda waayey inay ilaaliyaan. Qof kasta oo dadkaa ilaaliyana Ilaahay baa ilaalinaya. Waa is practical, because Ilaahay innaga inoomu garan waa inuu maanka inaga qaado. Waxay la yaabeen sida ay wax walba bilaashka u yihiin. Hadalkaygii waxaan ku soo ururinaya, waa laysoo daba istaago, waa degdege, inaynu ka diyaar garowno guud ahaan waddankao dhan waxyaabaha climate change-ku keenayo. Annaguna gaar ahaan Waxaa naga saaran mas-uuliyad gaara markay noqoto dhinaca caafimaadka, siiba mental healthka. Marka inaanu ka diyaargarowno, waxaa loo baahan yahay program kastoo la samaynayo in planka lagu daro: war climate changekii wuyna haystaaye, maaha waxaynu anymore indhaha ka qarsan karna maaha. Waa inaynu sidaynu wax uga tari karnaa. Waa in planada lagu daro, waa in wax kasta oo qorshe kasta oo sanadkii la qabanayo, hadday caafimaad tahay, hadday tahay qorshihii guriyeyntii, because dadka badan qaxootinima ku dhacdo oo guryihiibaa dee fatahaadihii ku dhacayaanoo displacement baa ku dhacaya oo guri la-aan baa ku dhacaysa, lacag la-aan baa ku dhacaysa, shaqo la-aan baa ku dhacaysa. Oo idinkan arka America iyo dadku in laga guuro meel kale xataa loo raro. Marka in qorshaha sanadka lagu darsado climate changekii wuu inala yaalaa, waanaynu arkaynaa Hargeyso biyo barafaa maantana biyaheeda aan lagu fooldhaqan karayn. Marka arrimaha caynkaas oo kale annagu laakiin wasaarad ahaan, aniga iyo Doctor Bashiir Xuseen Bashiirba, waxaa naga go'an inaanu wax ka qabanno. Diyaarna waanu nahay, dee waanan idin soo dhaweynaya. Hablahaana aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo hablahaygiiya soo dhawaada baan leeyahay. Welcome on board, guulaysta.